Gabadha hooyadeed baan ahay. Haa, gabadha weyn. Gabadha maxay guriga ka baxda 6 saac iyo 50 daqiiqo. Waana gabar la soo wacay, ma ahan gabar ayada wacatay. Gaari xilligaa ma wacan karta, awood uma lahan. Ma fahantay? Waxaan aaminsanahay ciddii hooyadeed qaadatay, habarteed qaadatay, markay ka soo baaraan degtay wax alla waxay ku suubin lahayd, maadaama ay xiriirayeen gabadha hooyadeed, ay la xiriireysay, ay waceysay, in ayadan dib loogu soo noqdo. Markay gabadha la afduubo oo wixii laga samaysan kara laga samaystay, in gabdhihiina dib loogu soo noqday oo sidaasna ayagana haddana teleefoonkii ay ayaa gacanta ku hayeen gabadhii lagu soo, maxaa loo dhahay, hagay oo la yidhi meesha imaam. Markay irid imaatana gabadha saas lagu qaato oo isla gaarigii habarta qaatay, habarirta qaatay. Kadibna ay gabdhihii yariraa ay u imaadeen. Laakiin gabar yar 7 saac umale inay gaari dalbato, ay meel aado, awood uma lahan. Ma fahantay?
Muuqaalkan daawanaysa CCTV-ga, gabdhaha gaariga intay arkaan way soo laabanayaan.
Way baqayaan gabdhaha, cabsaa ku jirtaa. Gaari ada aad dalbatana kama baqaysid ee gaari lagu keenay. Marka dambe, ugu dambayn, ninka wuxuu igu qanciyey, ninka aan wacay ee aan saaka u tegey, aan guriga ku degay, guriga gabdhaha hore ay joogeen aan ku degay, ninka wuxuu igu qanciyey, wuxuu yidhi gabdhaha gaariga marka hore way ka baqeen, way ka soo noqdeen, waa loo yeeray ayagoo la iska hubiya gaarigan ma muxuu yahay baa hor loogu jiitaba. Gabdhaha af af loogu riday, walow midda yar waaba maba ay hadli karin, midda weynaad xoog loogu riday, afgambiga gaariga loogu riday oo micnaha waa la jiida gabadha, xoog baa lagu geliyey gaarigaas.
Aniga gabadhii markaa gaarigii dhex fariisanay, ninka wuxuu ku jiraa group chat, dad buu la sheekeysanaya. Okay, dadka group chatka ku jira maxay leeyihiin mataqaanaa? Haa, kiradeena yaa bixinaayo, ilmaheena yaa noo haynayo, sidaan annagaa faqri u baaba'nay, waa inaa dadkan iska celino, waa inaa. Ninka marka waa lasoo wacaa, waxyar codku fura, waxaa leeyahay intee joogtaa? Annaga soo xilli Ingiriis oo aqaana. Intee joogtaa? As wuxuu leeyahay meel heblaaya maroya, locationkaaga noo share garee, waxaa ugu daro saxiix ku.
Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhan wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigi iyo senatarka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culusoo Soomaalida oo dhan meel kastooda ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta sharafta leh meel walboo dunida daafyada ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiinaa rajeynaa. Meeshaan waxaa idinkugu dayn doonaa hadda gabar ka sheekeynayso qaabkay ooga badbaaday dilkii gabdhahan lala kacay oo kale. Waxay tiri ninka ee niman kaluu balansanayay, kadibna waa ku fahanay, dadaa wacanay. Waxyaalo badanay ka sheekeyn doontaa. Nala joog oo nala dhageysta, idinkaa yaabi doonay.
Hadda kadib haddaa faras iyo Uber raacaysid, just be careful. Haddii oo aana luqadda af Sawaaxiliga ama af Ingiriiska aadan aqoonina, please qof luqad yaqaanoo la raac. Shalay aniga gabar saaxiibnaha waa israacnay, okay, waa baxna, gaari baan korna. Gaariga markaa korna uu noo imaaday, waxaa ku dheganayd waraaqada, okay, waraaqada oo ay dhahayaan waxaa isbedelay, qoraalkii baa isbedelay oo lacag baa lacagta lagu siyaadina. Waa idinla share garana videoyaal yaryar inta waraaqadii baa meesha ku dhegan. Markaa gaari galaya waxaa ku dhahay in adeerow, ma ratekan baa ku soconaynaa meesha ku dhajisatay mase rateka appka ah? Iska soo gala, uu dhahay. Okay, anaxaas dhahay nin dantiisa yaqaano waayo waayahay. Aniga gabadhi gaarigii baa galnay. Aniga gabadhi markaa gaarigii dhex fariisanay, ninka wuxuu ku jiraa group chat, dad buu la sheekeysanaya. Okay, dadka group chatka ku jira maxay leeyihiin mataqaanaa? Haa, kiradeena yaa bixinaayo, ilmaheena yaa noo haynayo, sidaan annagaa faqri u baaba'nay, waa inaa dadkan iska celino, waa inaa. Ninka marka waa lasoo wacaa, waxyar codku fura, waxaa leeyahay intee joogtaa? Annaga soo xilli Ingiriis oo aqaana. Intee joogtaa? As wuxuu leeyahay meel heblaaya maroya, locationkaaga noo share garee, waxaa ugu daro saxiix ku hadlaya, like xataa boldly, xataa wallahi ma qarinayo. Okay, this guy was like, locationkaaga noo fur, Soomaalida ugu daran, Soomaalida oo iska dhigayaan inay mutume raacayaan, mutume waxay ka wadaan rasuulka raacayaan ah ugu daran, ayagaa ugu kibir badan, waxaas ha ogolaani. Intaa maraysaa haddana markii meesha labaad he updated, locationkaaga noo soo dir.
Okay, meesha usii socda waxaa leeyahay areadaas qof dadka ka agdhow ninkaas caawiya. Aniga gabadhi meeshaa saaranahay, ninkii nagama cabsanayo, nagama xishoonayo, dadka maantana informationkeenu share garaynaya. Meeqa qofaa wada? Laba qof. Ani markaa fiiriyey waxaa dhahay, haddaa dhaho waryaa meeshan na istaaji, gaariga hoosta buu ka xira. Okay, waxaa dhahay we have to do something because meeshuu noo waday saan buu noogu agwareejinaan, saan saan maba gaaraynaba. Okay, waxyar kadib waxay leedahay 10 daqiiqa ka dhiman, haddana 15 daqiiqo, haddana 22 daqiiqo, waana meel dhow. Okay, markii dambe waxaa dhahnay meeshaan waxaa naloo wadaa goons, dad oo gang ah oo maaragtay baa naloo wadaa. Waana cabsanay. Meesha anagoo gaariga saarna waxaa wacnay Faras, yani customer carekooda available waay. Waa wacay. Marka waxaa ku dhahay gabar Sawaaxili ay qabatay, waxaa dhahay Af Soomaali, Af Soomaali, because waxaa isku dayaa inaanan Af Sawaaxili ku hadlin. At this point I was so terrified, like cabsida aniga dhan systemkayga, wallahi bilaa I was like waa yani I don't know how to describe. Anyways, gabadha waxaa ku dhahay Soomaali, Soomaali, Soomaali qof ku hadlaya ii dhiib. Gabar Sawaaxili, so she's like, "Oh, qof Soomaaliya kugu dhiibo." Af Sawaaxili maana ku dhihin, Af Soomaaliya ku dhahay, because Af Soomaaliya ku hadlaya. Waxay u tagtay qof Af Soomaali bay igu dhiibtay, gabar Soomaali baa iga qabatay. Hala maxaa kugu dhaha? Waxaa dhahay fiiri, gaari baa saaran lahay, ninkan group chat buu ku jiraa, dad baa u sheekeynayo. Waa hadda xanaaqa iyo aggressiveka ka muuqdaa kaaga daran, guys. Xanaaqa iyo stresska iyo aggressiveka ka muuqdo aa ka daran. Yacni annaga yaa school feeska ilmahana bixinayo, yaa cuntana siinayo, waxaas ma ogolaaneyno, aan isku xirnaano. Subxaan Allah. Waxaan ku dhahay gaariga saaran, Af Soomaaliya ku hadlaa. Marka gaariga saarana mala socotaan? Ha, hadday wax nagu dhacaan, ninkaas dad buu la hadlooyaa, wayna sheekeysanooyaan, wuunana tilmaamay, saddex mar buu tilmaamay markii oo aan meesha meelaha aan maraynay. My dear, la soco meesha socotaan. Waxay dhahday safe baa tihiin, informationkiisa wax walba waa haynaa, meesha u socotaan wax walba, gaariga waa idinla soconaa, waxna ha ka walwalinina. Waaya telefoonka marka gabadha kula hadla waa qoslaa, yani kaano inaa saaxiibadii la hadlaya ama qofka la hadlaya iska dhigaya, laakiin codkayga iyo aniga dhan saa, wallahi seriously, saa u cabsaday, waa jiraday, literally waa jiraday, like ilaa xalayto ilaa yani it was so bad. So gabadhii baa waxay tiri waa idinla socnaa, waxna ha ka walwalinina. Sidii markuu markaa telefoonka ku hadlaya codkayga xoogaa cabsi cabsi baa ka muuqatay. Wuxuu is dhahay qof bay la hadlaysaa adigu noocan maa wuu dareemay, because gadaaluu dhag iisoo fiiriyey. 3 daqiiqa kadib dhag meeshii nagu soo dejiyey. Alxamdulilah, lacagtaa siina. Haddana waa wacna, waxaa dhahnay alxamdulilah, safe baa nahay. Haa, ay dhahdo idinla socday, safe baa nahaa dhahay, waa gaarna, laakiin ninkaas dadka halaga qabto, please is ilaaliya.
Waxaa wax lala yaabo ah oo lala tacajabo ah nimanka dhibaatadan geystay ilaa hadda in gacan lagu haynin amase xog laga keenin. Taasaa wax aada iyo aada looga calool xumaado ah. Ee maalin walbo waxaa waay hadal cusubaa soo baxaayo. Mar waxaa laleeyahay nimanka waa la qabtay, mar waxaa laleeyahay maxaa idin dhahaya mid kamida la qabtay, nin Soomaali xataa lagu kulahaaya layiri waa lasoo qabtay. Xalaytoona waxaa maqlayay in sheekadan ay ka dambeysay naag oo waxaa waaye hooyadan hadda la dilay lala qabi jiray. Ma fahamteen? Yacni min yarada maa layiri, ma aqaani, min weynta waxaa layiri nimankan soo dirsatay aana waxaaway kharash ku bixisay in hooyadan iyo gabdhaheeda la dhibaateeyo amase sidaan xun oo waxawaaye oo bini-aadanimada ku jiran loo dilo. Marka sheekadu way isku qasan tahay, ilaa hadda hadal toosan amase xog oo waxawaaye dhammaystiran oo yacni la qabsan karo meesha ma oga jeedni. Bal Ilaahay runtaa soo ifbixiyaa leenahay. Muuqaalkeenana haddaa intaa nala soo gaartay noo like garay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalkeenana maanta intaa kusoo gabagabeyn doonaa, intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti.